طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
هللت يثرب تشدو وازدهت كل البقاع، ولقد مدت ذراعا من ثنيات الوداع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Ramadaan kariim iyo kulan cusub. Bisha Ramadaan xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ahayn uun xilli soom iyo salaad iyo taraawiix, waxay lahayd dhinacyo kale oo taariikhda islaamka muhiimka ah. Waxaa jiray bisha Ramadaan jihaad iyo furashooyin. Taariikhda Ramadaan furashooyinkii dhacay kuwa ugu caansan ee la yaqaano waxaa ka mid ah Beder iyo Fatxu Maka. Beder cashar dambaynu ku soo qaadan doonaa haddii Alla ina gaadhsiiyo, laakiin waxaynu deriskan waxoogaa kaga hadli doonaa furitaankii magaalada Maka la furay bishii Ramadaan xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay in rasuulka iyo asxaabtiisu ay magaalada Maka ka hijiroodeen ama ay ka guureen ama ay ka qaxeen iyaga oo naftooda iyo diintooda la yaacaya. Waa kuwii u hijirooday magaalada Madiina. Haddaba maxay ahayd duruuftii ka horraysay fatxu Maka fii Ramadaan, in bisha Ramadaan Maka la furto oo asxaabtu bisha Ramadaan Maka ay furtaan? Maxay ahayd duruuftii sahashay iyo waxyaalihii hordhaca u ahaa furashadii Maka? Sida aynu ognahay, rasuulka iyo reer Maka sulax iyo heshiis bay galeen sannadii lixaad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suluxaas wuxuu qorayay inaanay reer Maka iyo reer Madiina isku soo duulin oo ay nabad ahaadaan 10 sannadood. Intii heshiiskaasi uu socday wuxuu rasuulku ka takhallusay ama muslimiintu ay ka faraxasheen deegaanadii Yuhuudda ee magaalada Madiina iyo agagaaraheeda yaallay. Taasina waxay u ahayd muslimiinta nasri iyo guul weyn. Dhinaca kale, intii heshiiskaasi uu jiray, waa heshiiska Xudaybiya loo yaqaanee ee reer Maka iyo muslimiintu ay heshiiska kala saxeexdeen, muslimiintu ama islaamku wuxuu ku faafay deegaano fara badan oo Maka daafaheeda ah, deegaano fara badan oo Maka dhinac walba ka xiga ayuu islaamku ku faafay.
Oo risaaladii rasuulku ay gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay soo yaraysay nufuudkii iyo awooddii ay Qurayshi ama reer Maka ay ku lahaayeen gobolladii Maka ka baxsanaa. Xilligaas aynu ka sheekaynayno oo awoodda Quraysheed hoosu dhac uu ku imanayey, waxay Qurayshi arkaysay inay keli ku noqonayso ka horjeedka ay ka soo horjeedo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo dowladdii islaamka ee Madiine ka dhisnayd. Waxaa kaloo xilliyadaa reer Maka dhibaato ku ahaa, reer Maka waxaa burburay ganacsigii ay Shaam iyo gobollada waqooyi ugu baxaayeen, maxaa yeelay deegaano fara badan oo Quraysh safruhu ay u soo mari jireen islaamkiibaa ku ballaadhay oo ku faafay. Markaa reer Maka cidhiidhi dhinaca dhaqaalaha ah ayaa soo gaadhay. Waxaa kaloo dhibaato ku noqday reer Maka intaan Rabadaanba la furin, dad fara badan oo qamaamuurtii reer Maka ah ayaa qaarna la laayay, sidii kuwii lagu laayay dagaalkii Beder oo inoo iman doona, qaarna ay islaameen. Ragga xilliyadaa fadxu Maka Ramadaan horteed islaamay waxaa ka mid ahaa geesiga weyn ee Khaalid binu Waliid iyo halyeyga Camar binu Caas. Labadaas saxaabi waxay tusaale u yihiin halyeygii asxaabta iyo nindoorkoodii dhinaca jihaadka. Haddaba bishaa Ramadaan, sida aynu sheegnay, muslimiintu mixraabka iyo taraawiix keliya may wadin ee faafinta islaamka iyo jihaadka ayay iyagoo Ramadaan ku jira ayay ka qayb qaadanayeen. Haddaba fadxu Maka, si rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Maka u furto iyada oo Ramadaana, waxaa magaalada Madiine rasuulka ka soo raacay 10,000 oo mujaahid oo asxaabtii rasuulka ee suusuubanayd ka mida. Ciidankaa rasuulka soo raacay calayhi salaatu wasalaam waxay degeen meel magaalada Maka ku dhow ayuu ciidankaasi soo degay. Meeshaa ay degeen intii aanay Maka gelin, waxaa halkaa ugu yimid odaygii weynaa iyo halyeygii reer Maka, Abu Sufyaan bin Xarb, oo ah oday ay ku dhaataan ama ay ku dhaartaan reer Maka. Abu Sufyaan oo arkaya xaaladda rasuulka iyo asxaabtu inay maalinba maalinta ka dambayso sii xoogaysanayso, halkii uu rasuulka ugu tegey intii rasuulku Ramadaan aanu Maka gelin ayuu islaamay. Saxaabiga weyn ee markii dambe caan noqday, markii horena odayga reer Maka ahaa, Abu Sufyaan. Markii uu arkay Abu Sufyaan in rasuulka iyo asxaabtiisu ay Maka u socdaan, rasuulka waxaa la hadlay adeerkii Cabbaas. Waxaanu Cabbaas nebiga ku yidhi: Rasuulkii Allow, ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan waa nin magac jecel ee ereyo uu ku farxo maanta u dheh. Maalintaasina waa maalintii iyadoo Ramadaan ah Maka furashadeeda loo sii socday. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Si uu qalbiga Abu Sufyaan uu u wanaajiyo, wuxuu yidhi: man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin. Maanta reer Maka qofka gala daarta Abu Sufyaan waa la magan gelinayaa. Waman aglaqa calayhi baabahu fa huwa aamin. Qofka aqalkiisa hoosta ka soo xidhaana waa la nabadgelinayaayoo waa aamin. Waman dakhala alkacbata, ninka kacbada galaana fa huwa aamin, isna waa aamin. Intaa wixii ka soo hadha, ninkaan aqalkiisa hoosta ka xidhan ama aan guriga Abu Sufyaan gelin iyo odaygii reer Maka, amba aan kacbada magangelyo u gelin, intaa wixii ka soo hadha ninka hubaysanee la arko isagoo Maka dhex socda waxaa la yidhi waa dabsaar. Rasuulka iyo asxaabtiisu bishaa Ramadaan ayay galeen magaalada Maka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga iyo asxaabtiisa, isaga oo farxad iyo rayrayne ay ka muuqato, ayaa meeshii 8 sano ka hor laga caydhiyey ayay maanta soo galeen. Waxay magaalada Maka soo galeen iyaga oo aan la kulmin wax iska caabina oo qiimo leh. Waxaa la sheegay xaafadaha Maka qaarkood inay waxoogaa dhallinyariihi ay hub iyo seefo la yaaceen, kuwaana asxaabtii aaggaa joogtay ayaa aamusiisay ama caabiday. Markay reer Maka arkeen bishaa Ramadaan dhexdeeda xaaladda ay ku sugan yihiin iyo inaanay waxba iska difaaci karaynin, way isdhiibeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam si nabadgelyo ah ayuu Maka ku soo galay. Kacbada ayuu dawaafay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asnaamtii faraha badnayd ee kacbada dusheeda ku dhisnayd ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam murjin ku wareemay, isaga oo le jaa'a alxaqu wa zahaqa albaadilu, xaqii wuu yimid, baadilkiina wuu suulay. Reer Maka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay arkeen awood yaraantooda, waxa uu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, maa tarawna annii faacilun bikum? Maanta reer Makow inaan idinku samaynaayo maxaad u malaynaysaan? Reer Maka oo rasuulka beer la xawsanayaa waxay yidhaahdeen: akhun kariim wa ibnu akhin kariim, inaan fiican baa tahay oo inaan fiican baa noo kaa dhalay. 8 sano ka hor iyo intay dagaalada ku hayeen dhowr sano ka hor, xataa 2 sano ka hor markay Maka u diidanaayeen, inaan fiican baa tahay may lahayn oo inaan fiicani dhalay. Laakiin markay maanta ishooda u quusteen, reer Maka oo ismiskiiminayaa waxay yidhaahdeen: inaan fiican baa tahay, inaan fiican baa noo kaa dhalay. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idhabuu fa antum tulaqaa, iska socda, xor baa tihiine. Rasuulku dadkii oo dhan wuu saamaxay marka laga tago koox yar oo uu yidhi xilli iyo xaram meeshii lagu qabta ha lagu dilo. Markii Maka la furtay, jasiiradda Carbeed dadkii Carbeedee degganaa way ku quus qaateen, waxaanay bilaabeen inay diinta Ilaahay soo galaan. Idaa jaa'a nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi, mar haddii Maka laguu furay oo bil Ramadaan laguu furay oo fadligaa aad gaadhay oo guushii Ilaahay ay timid, cibaadada Ilaahay xooji. Markaa bisha Ramadaan waxay ahayd bishii soonka, dhinaca kalena waxay ahayd bishii jihaadka iyo guusha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar islaamka isbarbar taaga Allah inaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
رحبت حبا بطه فرحا لما أتاها، وارتقت عزا وجاها مذ دعا للحق داع.